Ninkani miyaanu baahi ba arag? Hadduu baahi arki lahaa, sidaasi cuntada umu yeeleen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa walaalkii Nuux Kadiye. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeenna Boorama Cable. Fadlan muuqaalkan like saar, subscribe saar YouTube-keenana, siina share garee, asxaabtada la wadaag. Muuqaalkeena waxaa ku saabsan yahay, daawadayaal, maanta aynu kaga hadlaynaa nin la yidhaahdo Tobar oo caan ka ah aaladda TikTok. Ninkaasi aaladda TikTok buu caan ka yahay. Waxaa ku xidhan yani TikTokiisa 29 milyan oo qofa ku xidhan. Marka ninkan waan aada u dhaqan xun. Dhaqan xumaduu TikTok ula soo galay. Dhaqan xumadaasi ula soo galay TikTok waxaa ka mid ah inuu yacni qaab daran oo anshax xumaa uu yacni cuntada u adeegsado amase cuntada u isticmaalo qaab daran oo aan wanaagsanayn inuu u beerdareeyo. Yacni wuu ku tumanayaa cuntadii buu ku tumanayaa, siduu doonu ka yeelayaa. Dee yacni maxaa kaa galay? Intaasi waxa uu ku raadinayaa ninkani views buu ku raadinayaa. Malaayiin qof oo adduunyada ku kala nool, gaal islaam bale, ayaa jira oo macaluul fara badan haysato. Yacni macaluul daran baa haysata. Macaluushaasi qaarkood cuntooyin ma helaan, qaarkood gidaafadaha iyo meelaha qashinka ayay cuntooyinka ka xaabsadaan, qaarkood gaajayba u dhintaan. Markaa ninkan dhaqan xumada uu TikTok la soo galay waxa weeye in uu raashinka iyo cuntooyinka u beerdareeyo, si maa yacni ugu ciyaaro. Yani ciyaar buu ka dhigtay cuntooyinka inuu yani ku ciyaaro, siduu doono yeelo. Bal la daawada muuqaalka. Subxaan Allah, waxaasaa adduunyada ku nool, dadkaasaa ku nool oo raba inay cuntooyinka ay dadku heli kari laayihiin qashinqub ay ka dhigaan. Way ku ciyaarayaan. Keliya inuu views helaan buu ninkani ujeedadiisu tahay, waa views, views raadis. Haddii views raadisku kaa galo, maxaa kaa galay? Anigu ma garanayo. Ninkan Tobar Giil balaya Tobar isagiisi waa toobaas baleeg. Waa keeg eeg, ma ari baa bal. Ma ari baa waayahay? Eeg eeg, waa xoolo. Subxaan Allah, mana cunayo, waa khasaaro. Waxaase adduunyada ku nool. Shit, wanaabi wasumuyuna baahi baa aragba ninkani. Horta ninkani miyaanu baahi ba arag? Hadduu baahi arki lahaa, sidaasi cuntada umu yeeleen. Waar waa ku salaamaya. Markaa imika wuxuu soo qaaday, daawadayaal, chips. Waa baradhe shiilan iyo bahalkii chips-kii lagu cunay. Bal siduu u khasaaranaya eega ninkan. Waan soo iibsaday ku leeyahy. War waxaan oo kale yaa eege, waa khasaare. Sharaabkii waa lagu ciyaarayaa, chips-kii waa lagu ciyaarayaa. Yacni malaayiin qofna baahi daran baa haysata adduunyada oo dhan. Markaa waxaasoo kale ayaa doonaya inuu views ku raadiyo. Muuqaalkaasi 1.1 milyan oo qof ba like garaysay. War waxaas eega. Hadda waan iska dhaafaynaa muuqaalkaasi labaad. Muuqaalka saddexaad waa baasto. Bale baastada siduu galaye, suugadiibu ku shubay oo la khasaarinaya. Eegada, wax kaloo ku dul shubay aanan garanay. Eeg, farihiisu ku xashaya, weliba faraha. Waka waxaasa adduunyada ku nool. Baasadii lama cunayo, waa khasaaro. Eeg, markaa viewskii baa ninkan halkaa ka galay. Malaayiin qofbaa muuqaaladaasi daawanaysa, cuntadaasi la khasaarinayo, dad fara badanna way ka gaajoonayaan. Bal subxaan Allah, maxaa waxaasoo kale ayaa ku jira aaladda TikTok. Waa dad viewskii meel daran uu ka galay.
Waa shaydaan kani. Kan dad maaha, dad maaha kani. Kani waa xoolo wey, waa xoolihii oo qofa, qofkii oo xoolaa, xoolaha caqli dhaama. Bale caanii buu ku ciyaarayaa, cuntadii kale ku ciyaarayaa, chocolatekii buu ku ciyaarayaa. Yani waa soo iibsaday buu kuleeyahay, saan doona ka yeelaya, waa saan doona ka yeelaya. Balaaya kugu dhacda. Hadduu ninkan da Soomaali garanayo, ha loo sheego. Waryaa, xisho. Gaaladii baa ka gaajoonaya waxaad daadaadinayso, gaaladii baa ka khatan. Maxaa muslima maxaa ka soo gaadha? Malaayiin qof oo dad waxaa jira yani homeless ah oo Maraykanka ku nool baa jira, oo Ingiriiska ku nool, oo qurbaha ku nool baa jira oo homeless ah. Waa dad aan Muslim hayn. Markaa ninkani anigu waxaan idhaha ma garanayo, laakiin waan la yaabay. Muuqaalkan ujeedkiisu waxa weeye inaad ila aragtaan inay jiraan dad yacni viewskii uu meel qaldan ka galay.